Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartaan adiga dhehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulan jirnay, waa laakaa midhi baro. Saliga nabiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukaan keena qisadeennii oo xalay labaclabac ahayd. Safar baanu ku jirnay, marba baabuur baan iska arkaynay. Bahashu waxay ku fiican tahay saan oo kale qofka inaa isu hor fadhidaanoo isu sheekaynaysaan, adna aad sheekeynaysid, qofkuna sheekada kaa gurayo. Laakiin haddii qofka indhihiisu mar wado iyo baabuur iyo wax ku jeedjeedaan, ama adiga laftigaagu aad marba qof la hadlaysid, sheekadu waxa weeye sheeka was bay Soomaalidu tirahdaa, sheekadaasi ma macaana. Marka tan waxaan la jeclahay inay gebagabadii tahay insha Allahu. Qisadu waxay inoo maraysay ninkii oo reerahoodii iyo waxtar ku bilaabay, oo ninkaasi wuxuu joogaa Scandinavianka, kadibna reerkoodii buu waxtar ku bilaabay. Halkaas wuxuu bilaabay ninkii sheeko howl kale iyo reerihiisa inuu waxtaro iyo waka. Dadkii iyaga ahaa oo uu gabadha ka dilay magaaladii bay joogaan. Dadku waa dad ehel ah, waa dad walaalah, waa dadaan ma garanaysaa inta badan meel saa usii kala jirin, sideedaba de iskana warqaba. Ninkii hebel ahaabaa soo hadlayo, ninkii hebel ahaabaa xoolo bixiyey, mag baa aabihii loo haystay, oo aabihii nin wax haysta ma ahayn, oo maga badan baa lagu yeelan jiray, oo ninkii magihii reerka isaga ka bixiyo, oo wakaas nidaamka dee lagu yaqaan qurbaha inta badan markii qofku uu heli karo, walow qurbe ama Yurub aysan lacag noqone, qofku lacag inuu shaqeeyo oo gacanta ay ugu jirto uu helo ay ka asalsan tahay. Laakiin Yurub buu jiraa hadda, lacag ma noqoto bahashu, derbi lacag kaaga soo baxaysaa ma jirto sida dadka qaarkood aaminsan yihiin. Si kasta ha ahaatee, waxaa dhacday ninkii fikir baa istusay. Show ninkan naag buu guursaday, waa ku sari waayey. Mid kaloo guursaday, waa ku sari waayey, ilaa saddex. Waana balaayo Ilaahay oo naaga soo jiidasho badan. Waa ragga la yidhaahda naaga dalaf bay qabaan, naaguu soo jiitaa. Marka waxa dhacday inuu ninku marba naag guursaday, wax ilma ah umay dhalin. Mid buu marka si saxa u qabaa, kuwa kale waa iska tijaaba tijaaba ahaan buu u guursaday. Laakiin midba xaaskiisii dhabta ahayd ah oo u degan oo jecel, aad u jecel, oo dhabtu jecel ku yaallaa, ma garanaysa, kal iyo laab bay u jeceshahay. Marba naag bay ku maqashaa, way ka furtaa, laakiin iyadu meel lagama aado, waxa umay dhalin. Ninkii wuxuu istustay, wariba meeshaan ilma kuuma joogee, adduunka gabar baa ka dhashay, gabadhaadii la iska cajiiba moogta, gabadhaadii doono oo gabadhaadii aad, macnaha gabadhaadii macnaha keenso. Dadkiisii buu la hadlay, aabihiisuu la hadlay. Wuxuu yidhi, aabba, waxaan rabaa gabadhayda yarta ah inaan soo kaxaysto baan rabaa, oo aan halkaan mustaqbal iyo aaya uga sameeyaan rabaa inaan gabadhayda soo wato. Adigu wuxuu yidhi, niyow reerkan faraha isaga gubanay, reerku waa reeraan faraha isaga gubanay, reerkaas waa isgallay aad iyo aad, colaad badan baana dhex martay, tolkoo dhanna wuxuu isku afkartay waa reerkan gabadha laga dilay, gabadha dee idinkuna waa dhasheen, iyaguna waa dhaleene, u daaya gabadha, faraha uga qaada. Tolkii saas isku afkartay. Maandhow maanta si allaale iyo si aan anigu hadda u iraahdo gabadhii baan u baahanahay, aabbaheeda dhoofinaya, adigana hadday ku maqlaanba waaba muraara dilaacayaane, maandhow inaga daa.
Wuxuu yidhi waaya, waa iska aamusay. Naagtan isaga u qabo oo xaaskiisa ah waa deegaano kale gabar ah, laakiin gabar ay walaala yihiin oo isku hooyo yihiin baa waxay kala soo hadashay magaaladii gabadhiisa joogtay. Meeshaasaan joogaayo, waa gabar tanay isku hooyo yihiin oo nin soo raacday oo ninkii meesha uga tegay oo meesha ku bad xiran. Lacag bay u dirtay, magaaladii joogtaa, tii magaaladii fahmay. Waxaa dhacday marka gabadhaasaa la soo hadashay. Gabadhu markay la soo hadashay oo gabadhaanay la hadashay uu ogaaday xogahu waa wax xogtu waddanka waa daadsan tahay, laakiin hadda gabadhu dadka ma taqaan. Gabadha yarayd buu la hadlay. Dumaashi, dumaashi, haye, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulillah. Waa la sheekaystay. Haddii si fiican loo wada hadlay, lacag badan buu ku gubaa. Wuxuu yidhi dhegeyso, magaalada aad joogtid reerka nooca iyo noocaasa ma taqaanaa? Waxay tiri may. Wuxuu yidhi lacag adduun wax allaale iyo waxa u baahan tahay baan ku siinayaa, laakiin xaafaddaa tag, si kasta aa ku geshid ku gal, guriga noocaasa, odayga noocaasa oo odayga magaca dheer oo hebel hebela tag. Kadibna waxaan rabaa inaa gabadhaa yar iisoo xadid. Waa gabadha yareed isugu dhalay, waa ilmo yar. Hadda gabar lacag loo ballan qaaday, reerkii bay sidii waxay ku garaacday sidii qoladii maxay ahayd, bedel bedel bedel. Waxaa la yidhi gabadhii si u socotay sidii qoladii bedel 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 oo kale bay dalaq gurigii reerka gashay. Mar alaaliya markay gurigii xaafadii reerka dalaq tiri oo xaafadii reerkoodii reerkii gashay, Ilaahay amarkii islaantii wiilka dhashay oo macnaha gabadha dhashay, gabadha tii dhashay oo iska miskiinada, eedo xagee ka timi, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Alla gabar miskiinada tahay waa eedo, reerkiina xagee uga timi? Eedo, eedo, waa Islaam fiican oo gob ah, lafahasha gobka. Eedo xagee ka timi? Eedo waa meel Ilaahay wax ka wado. Gabadhii bay soo dhaweysay. Eedo meelaan aada ma aqaan, reer halkaas waa si saxay sheegaysaa. Reerihii ay la joogtay bay tiri, reerkaasaan la joogay, ninbaa ay soo xumay, cidle iiga tegay oo waka. Ma habaar qabto gabarnimadaadii ma ku dhaafiyey? Maya. Macnaa maadaama ay ilmo yar tahay, ha noqon bay tiri, joog, waxaa cuntidii waxaa cabtid waayo maysid, iska joog gurigii, waxaan iisoo qabo, waxaan iisoo qabo. Waa xaafadda. Xaafadda maxay u timi? Iyada inay labada indhood ka rido oo gabadhaa yar ay ku indho kuulato oo wax kale aysan adduunka eeginba, iyadaa yarta ah ay ku indho kuulanayso inay ilmaha yar ka xado oo ka qaadatay raadinaysa. Gabadhii ilmaha indhaha u ahayd, reerka indhaha u ahayd bay rabtaa inay xado. Nin baa u soo diray telefoon, gabar baa u haysa, waa ka tagtaa xaafadii ay ka timi bay aadaa. Reerkii waa dhex galay, waa la joogaa, 4 habeen baan la seexday, waa kan sheekadii ay ku akhri uu ku akhriyey buu rabaa inuu ka dhaliyo. Tii Ilaahayna waa meesheeda. Gabadhi xaafaddii bay joogtaa. Gabadhi waxay aragtay islaantaaniba dunida inay gabadhan ka waardiyeysato, adduunka inay gabadhan ugu jeceshahay maamul, oo gabadhan islaantu aysan ka libiqsan, aaday u jeceshahay. Islaantu waa islaan xoogaa iska culus, waa yeela. Gabadhii islaanta wanaaggeedii baa galay, waa deeqay. Ma maqli jirta? Wanaaggii islaanta baa deeqay. Hooyo ho, lacag reerkiina u dir, deegaanka dagaalay xogtay, deegaanka in lagu baaba'san yahay way ogtay. Eedo hoo, lacagtaan u dir, taarkaa tag oo reerkiina u dir.
Ninkii lacag buu u ballan qaaday inuu siiyo, laakiin islaantaani iyadaaba gabadha lacag siinaysa. Muddo 1 sano iyo 8 bilood ah bay gurigii fadhidaa. Xaafadii bay dhex gashay, dadkii bay dhex gashay, waa isfahmeen. Islaantan waxaa jira wiil curad ay dhashay, wiil ay iyadu dhashay oo curadkeeda ahaa islaanta, wiilow dhalay oo ay gabadhan isla egyihiinoo halkaa gabadha u galay oo dhibah. Nin kaftan badan oo farxad badan weeye. Gabadhaana waa gabar sideeda iska miskiinada oo xishood badan, waa dhibaa. Marka islaantu mar walba war iga leexa gabadha, war iga leexo bay leedahay. Gabadhii wiilkii bay jeclaatay. Waa gabadhii dhammayd oo loo soo diray inay gabadhan yar xaddo. Markaan gabadha yartaa inta kaxaysato bay halalow yahay booqan kala dhici kartaa macnaha, sababtoo ah gabadhu waa baratay, baabuur bay la raaci kartaa, meel walbay la mari kartaa, maca salaama. Xaafadooday ka tirsanta, waa gabaray si saxa u garanayso, ilma yarba ha ahaato. Laakiin 1 sano iyo 8 bilood bay layf ula noolayd, muran ma jiro, hadal ma jiro. Ilaahow adaa weyn, farxad iyo barwaaqo bay kula joogtaa reerka. Wiilkii yaraabaa bay hoos ka heshiiyeen. Waxay tiri, ma rabtaa inay guursatid? Haa, aniga hooyaday waa heblaayo, i weydiiso. Gabadhu marka xarka isku hayshaysaa, xarkaho bay isku haysaa inay tiraahdo markii hore guriga waxaan idinku soo garaacay, idinku imi iyo maanta labay kala tahay. Inay islaanta u sheegto bay qarka u saaran tahay. In yar bay u jirtaa, 10 jeer bay ku fikirtay inay u sheegto, laakiin uma sheegin. Gabadha yarbayba waxay ka noqotay waardiye, maadaama iyadu qaadi weyday, kaxayn weyday inuu cid kale ka hoos qaado bayba ka baqaysaaba. Wayna ogtahay islaantu inay labada indhood dam dhahayaanba dhaxanta ay gabadha ka nacdo ama wadnuhu go'ayo haddii gabadha yar la waayo. Gabadha yarna islaantu inay ilgaara ku eegto way ogtahay. Wiilkii bay ku heshiiyeen inay isguursadaan, laakiin waxay tiri islaanta u tag, naayayaday lama hadli karo, waa ka xishoonayaa. Allaha allamaye. Telefoon buu wuxuu qaatay taar, reerkoodii buu la hadlay. Odaygii waxaa la yidhi waa ku siiyey wiilkii, odaygii waa siiyey gabadha dhalay, laakiin gabadha dee aabbaha iyo dadkaagi iyo meeye waa la weydiiyey, waa joogaa. Ninkii taarwalaha ahaa oo hadalka maqlaya, ilaa cunugu taarka xataa si tuuganimo aba kusoo galay, waa soo dhuuntay oo dad iyadoon joogin waxba isku aadistay, khadu soo xirtay. Ninkii taarwalaha ahaa, Allahu naxariista, ninkaas waa dhintay hadda, baa wuxuu ku yidhi, adeer, ninkan ninka magaalada ugu magac weyn baa dhalay, waxaana la yidhaahdaa hebel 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 hebel, wiilkiisa oo hebel la yidhahda baa dhalay ninkan. Ninkii buu ku yidhi, sida aad yeeshayse waa si fiican, maadaama aad siisay gabaraan kula joogin ninkuu weydiistay inaad u xalaalaysid, isagu ha u noqdee ehel, sharafta iyo karaamada ku jirta, waa sax buu ku yidhi. Gabadhii nin baan isguursanay bay ku tiri. Ninkii gabadha soo dirsaday, ilaa nin baa soo dirsaday, ma ogtahay? Ninkii soo dirsaday xaaskiisii oo iyadana walaasheeda bay waxay ku tiri, nin baanu isguursanay. Ninkii maxaa la yidhahdaa? Maxaa Cali Cigalaa la yidhahdaa. Haa, Maxamed Cali Cigalle, waa gartay, maasha Allah. Aabana waa ii sheegay bay tiri inuu ninku soo doontay, oo weliba nin magac weyn inuu dhalay inuu kusoo doontay, maasha Allah. Xariifkaani tagsiilow noqday, tagsi buu wataa, ka gaan ka gaan buu wareegaa, ma garatay? Ka gaan ka gaan buu wareegaa. Nin ciyaara maaha, waa nin Aan fariisan kiyo malaha safar inta aaday tagsigii la fogaaday oo meela soo jiira jiray baa xaafaddii yimi. Waxay tiri gabadhii nin bay ismehersadeen. Magaalada waa kala aqaanaaye, yaa wey ninka mehersaday? Hebel hebel baa la yidhahdaa, Maxamed Cabdi Cali. Hadde imisa Cabdi Cali baa jirtaa, imisa Cali Cabdi baa jirta? Magacyadii Cabdi Caligii waa malaayiin, garan maayo. Wuxuu yidhi gabadhan telefoonkeedu waa deensan yahaye, imana soo wacda waayadan, waxaad ku tiraahdaa aabalantaynu isku ogeyn miyaad ka baxday? Ilaa tan walaasheedihii mishinka uu ninkaani sanadka iyo labada sano oo dhowdhow diyaarinayey, laba iska laba sane ma oga. Taasuu iyadu isagoo ka war dhowrayaa. Islaantii bay u tagtay, islaantii bay gabadha u sheegtay. Waxay tiri aniga ninkaa aabbahay bay weydiistay, waan laygu meheriyey, wadaad hebel baan u tagnay, waana imehersan. Kii bay u yeertay, eeyaho igu dhalay, ma gabadha hoostaydaa kala baxday, maxaa iigu sheegi weyday? Uu islaantii mayay anaa kaa xishoonayay oo ka bahal aroos oo kaalay araga baa loo dhigay, qurux badan, sharaf leh. Gurigii baa qayb laga dejiyey. Islaantu ma warato inay ka tagto. Gabadhii uur bay yeelatay. Tiyo xaamilo ah baa islaantii waxay aragtay gabadhii yarayd inay aadayso iskuul oo aysan war badan ka hayn. Waxay tiri dhegeyso, markaa iskuul bay bilowday, macnaha fasalka koowaad iskuulka. Waxay ku tiri dhegeyso ayay, arrin baan kuu sheegayaa muhiim ah, waxa aan kuu sheegayana si fiican iga qaado. Ma taqaanin la yidhahda hebel hebel? Gabadhu maqashay ninbaa gabar iga dilay oo gabadhan dhalay. Sheekada gabadha la xadayo ay rabto inay xaddo in hooyadeed la dilay oo god lagu riday oo aabbaheed dilay, sheekadii maqashay ilaa gurigii bay gashay oo gurigii bay ka tirsan tahay. Markaa ninkan le gabadha ii soo xad inuu hooyadeed bireeyey oo jarjaray ogaatay. Gabadhu waxay ka baqaysaa iyadu xadiba mayso hoo waa hore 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 markay 15 cisho la joogtayba go'aan bay ka gaartay gabadhan inaysan xadid wax la dhaho niyeysan bay go'aan ka gaartay. Laakiin waxa keliya oo aysan ogeysin ninkii, islaantiina uma sheegin. Waxay tiri hal maku u sheegaa ninkan maaragta ee gabadhan yartaa hooy inoo ilaali. Maxaa dhacay? Waxay tiri war baan kuu ogaa. Waxay tiri ninkii wuxuu rabaa gabadhan in loo xado oo Nairobi loo geeyo ama Addis Ababa oo dacwadu furto. Shuruudaha uu dadka la shuruutamayna waxaa ka mid ah in uu guursanayo oo gabadha ilmaha, macnaha guursan maaha, gabadha inuu ilma ahaan u dhalay ku qaadayo xaaskana. Ilaa berigaa ma jirin dheecaan iyo wax ma jirin. Hadda dheecaan baa la iska qaadaa ilmaha, hadda dheecaan baa laga qaadaa. Waa saacadda aan joogno dheecaan baa laga qaadaa, dheecaankaasaa lagu caddeeyaa. Laakiin berigii hore waxaasi ma jirin, caddayntaasina ma jirin. Shanta ilmood anaa dhalay iyo lixdan anaa dhalay bay sheekadu ahayd. Marka shuruud wuxuu uga dhigay gabadhan lacagna wuu siinayey, iyada laftigeedana wuxuu ku yidhi waan kugu soo qaadayaa, hooyo ahaan baan kugu soo qaadaya. Sheekadaasaa awal jirtay. Waxay tiri saasuu dadka ku dhahaa ninkaasi, iska ilaali. Waxay tiri ayay see ku ogaatay? Markaan iyada sagaalkeedii baa go'ay, macnaha waa uur weyn bay leedahay oo ilaa 7 bilood 8 bilood meelahaasa, laakiin reerka waa ka mid, islaantuna iyaday aaminsan tahay. Guriga inay wax ka qabato ma ogola, shaqaalaa jooga, iyaduna kor joogtay ku ahaan jirtay. Markana waaba gabadheedii naag la qabo oo xaafadii laga qabay noqoto. Waxay tiri ayay dhegeyso, horta aniga waxaa la yidhaahdaa heblaaye hebel hebel, Mar kalaan iskaa barayaa. Aniga waxaa la yidhaahdaa heblaaye hebel hebel. Ninka la yidhaahda hebel hebel oo hooyadii iyo walaalihii magaalada degan yihiin oo gabadhan yar dhalay, aniga qaraabaan nahay. Islaantu waa yaaban tahay. Haye, waxay tiri gabadha uu qabo waa walaashay, wuxuuna qabaa 8 sano, wax ilmaa uma dhalin, laakiin gabadhiisaan yar buu aad u raadinaya. Anigu markaan guriga imaanayay iskama imaan guriga, waxaan u imi inaan gabadhan yar xado. Shuruud baana layla galay, lacag kow ah iyo in lay dhoofiyo oo hooyo ahaan aan ku qaado, aniga iyo gabadhan la wada dhoofiyo. Cid dhoofdiyeysaana ma jirte, saasaan ku imi horta guriga. Mashaah baa lay keenaya ahay. Marka gabadhii sheekadii bay uga sheekaysay. Maamadu waxay tiri gabadhaasuu qabaa walaashay ah, 8 sanuu qabay, bismillaah, 8 sanuu qabay, walaashay weeye, wax ilmaa uma dhalin. Waka ninkaasi anytime, waqti kasta, xilli allaale iyo xilliga uu ku fekero oo qalbigiisa kusoo dhacday buu ku fekeri karaa aniga in lay guursaday, inaan xaamilo ahay, waxaasoo dhan wuu ogyahay. Laakiin in reerkaani aan ilmo u dhalay oo macnaha ay reerkaani ay qabaan ma oga ninkaas. Hooyay marka ninkaasi gabadhaasu ku maqan yahay, dadkaana dhoof baa ka cararay, qof kasta uu u sheego waa rumaysanaya, gabadha inoo waardiye. Islaantii waabaa ku bariyey, ma gabadhayduu raadsanaya, ma gabadhayduu doonaya? Tolla ayay tii horena wayga dilay, tanna ma hadduu rabaa inuu iga dafo. Odaygii bay sheekadu gaartay, reerkii bay gaartay, arrintii farahay ka baxday. Waxay sheekadu gaartay ninkaas markaa Yurub jooga, gabadha oo dilaaga ah, gabadha uu qabo aabbaheed baa sheekadii la gaarsiiyey. Ninkani inuu gabar hore reere ka dilay oo ka aasay oo godgeliyey oo ilaa tani maadaama ay ogaatay walaasheed, waxay ka baqaysaa inuu jarjaro oo talaagad geliyo. Inkastoo Yurub la yidhi layskuma dilo oo sheeko noocaas ay jirto, filinkan ay aaminsan tahay, haddana saasay tahay. Haddee anytime buu waalan karayaa ninkaas, ma garanaysa, wuxuu doonana ka suuroobaa. Gabadhii odaygii baa la soo hadlay gabadhiisii. Aaba, see tahay, ma fiicanta? Hebel meeyo? Aaba, hebel laba habeenbu waa maqan yahay oo waa kaas oo magaalo kaluu jira, waa nin socod badan. Aabe, hal ma idiin sheegaa? Makuu sheegaa? Ninkaani gabar buu dilay, gabar yaruu dhalay. Ma kaaga sheekeeyey? Ha, bal hooyadeed weydii. Aabba wuu ii sheegay, hooyadeed waa dhimatay, Allah u naxariisto. Naagtaas qur'aan baaba la saaraayo, miskiinad, gabar miskiinada bay ahayd buu dhahaayo. Mararka qaarkood anaaba qof dhintay baan ka masayri gaaray oo waa ka sheegay. Waxay dhegeysa haddaba, ninkaasi gabadha isagaa dilay, god guri jika loogu talagalay, jika maahaane meelaha cuntada la dhigo, store yar, bakhaar yar oo guriga dhexdiisa ku yaal loogu talagalay, qol yare loogu talagalay cunnada in la dhigo, buu inta qoday oo godka qoday buu ku aasay, waana dilay. Gabadha yarna berigaas maba haysane, islaanta sodohdiisa baa ku indha kuulan jirtay oo haysatay. Kadibna wuu soo taagay ninkaas. Marka lafahaaga maandhay isaga ilaali, ninkaasi nin ducaysan maaha. Annaga wax badanoo wanaagu noo qabtay, laakiin ninkaasi nin ducaysan maaha. Any time macnaha markuu doono wuu waalan karaa, waaba ku dili karaaba markuu doono. Ninkaas iska ilaali, maandhay iska ilaali.
Isagii xariifkii gurigiisii baa haddana shiddo kale kaga kacday oo buuq kale kaga kacay. Intii buu odayga gabadhiisa ku shubay waraha uu hayey oo maqlay. Gabadhii horay waxay ka soo wacday walaasheed. Waxay tiri, anigu waxaan guriga ku tegey moogta, guriga anigu maxaan ku tegey? Gabadha yarii soo xad buu yiri. Calaayati xaal, waxay tiri markii aniga uu ii dilaayay meesha gabadha inaan soo xaduu rabay, markaasaan waxaan arkay islaanta oo gabadha yar aad u jecel, gabadhan hooyadeed meeday, maadaa dhalay, inaysan dhali karin waa arkay, maadaa dhalay, ma gabadhaan dhalay oo dhimatay, Allah u naxariistay, oo mid xiniyaha alla gooyey uu iga dilay, oo see loo dilayo. Sheekada markaasaan ogaaday bay tiri. Maalmihii aan guriga tegeyba oo gabadha yar rabay inaan soo xadaba, toos baan u ogaaday inuu rabo ninkaasi inuu magaranaysaa inuu ninkaasi dilay xaaskiisii hore. Saasaan ku ogaaday anigu, saasaan uga qalbi jabay. Adigaan kuu biqi jiray walaashay ah, waxaan isdhihi jiray maruun waad maqli doontaa heblaayo waa la dilay, ninkaasina waa gacan ku dhiigle, magaaladoo dhanna waa laga ogyahay, hadda waa wax la wada ogyahay, iska ilaali. Sheekadii xaaskiisiina waa ogaatay. Odaygii gabadha dhalay, gabadhii la dilay dhalay, oo awal meel shir ah madal ah gabadha yar lagu siiyey, gabadhii yarnaydna ay markaan qof weyn oo gashaanti ku dhowdahay oo gabar weyn noqotay, ilaa ilmo yar bay ahayd markii laysku haystay, yaa waxa dhacday inuu haddana waaskii reerka iyo odayaashii nabadoonnadii iyo dadkii dib isugu yeeray. Wuxuu yidhi, war ninkii gabadhayda dilay weli ima dayn, waana ogtihiinoo magtaydii 50-ka halaadaha tolow inta iga maqan waa ogtihiin, in yar oo samirsiinaba iga siiseen, gabadha magteedii ma qaadin. Gabadhaydii sida xun uu u dilay oo uu sidii neef la jarjarayo oo lagu ridayo digsi uu godka ku shubay, oo anintaasoo bilood kadib meydkeedii guri kasoo dhex saaray, tiibuu ila daba joogaa weli. Haddana gabadhaydaa yar buu rabaa. Ilma adeeryaalo markhaanti ka ahaada, haddii ninkaasi uusan idayn, Ilaah baa iga og buu yiri. Waa dhaartay, wuxuu yiri waa awoodaa bartaa uu joogo inaan rag ugu diro oo lagu dilo, waa awoodaa raggayga iyo raggaa ninkaasi dhalay oo magaalada jooga inaan wax kala goosanno. Ninkaa aabbihiisina waa wax ma yaqaan, isaguna waa wax ma yaqaan, aabbihiisna wax ma yaqaan. Nimayo tol haddii la yahay, gabadhaydaa yar anaa leh, waa neef anigu aan leeyahay oo kale, anaa korsaday, intaa anigaa la ekaysiistay, caagad caana ah iyo caagad biyo ah oo yara kuma sheegtaan. War gabadhaydaa bannaan layga maro. Maalinka iyadu ilaa waa ina hebele bannaankaa ay gaarto, ninkaasi xaaskay gabadhaydii yarayd oo aan dhalay buu dilay. Hadduu xaaskayga gabadhaa yar haddii ay xadaan reerkaas, xaaskayga noolaan mayso. Haddii gabadhaa yaray iga xadaan, ogaada, ogaada, reerkaas inta noloshayada ka dhiman dagaal adduun baana dhex mari doona, mana dhici doonto inaan ka nabad qaato, ma dhici doonto. Dagaal safayna baana dhacaya. Haddeeraan rag fara ku hahayaa wareerka halayga cesho, waana ka dhex baxay. Dib bay isugu noqdeen odayaashiyo go'aan waxay ku gaareen in loo yeero odaygii. Odaygii baa loo tegey, waa loo yeeray. Odaygii haddii loo yeeray oo shirkii odayaasha loogu yeeray, waxaa la yidhi, yaa Wiilkaagii marba naag buu dirsanayaa. Kuwo uu dirsaday baa maanta ubad leh oo xaafadda reerka la jooga. Ninkaasi gabadha uu qabo ina heblaayo, ina hebel hebel baa la dhahaa, hooyadeed heblaayo hebel baa la dhahaa. Gabadhan guriga noo joogtana waa magaranaysaa, guriga reerka u joogtana waa ina hebel hebel. Awalna isagaa u diray, haddana iyagii baa qaba. Gabadhaa yarta abuu raadinay. Odaygu wuxuu yidhi waa sax, annagu waa ka diidnay wixii tuuganimo uu rabo inuu ku sameeyo isagay u taallaa. Hadda nin Yurub jooga waxba kama qaban karo, laakiin annaga waa noo yimi, waa ka diidnay. Adigu calaa iyo kulli xaal sheekadii qayra dhaantii waa fogaatay, meel adag bay gaartay. Isagii wuxuu yidhi ma anaa gabadhaydi lay diidi karaa, anaaba imaanayaba. Ninkii wuxuu ka maqnaa dalka 14 sano. 14 sano isagoo dalka ka maqan buu dib ugu laabtay magaaladiisii. Gabadhii diyadeediina awal xataa intii tolku ay dib uga reebeen reerkii, isagaa wuxuu ku soo shubay xawaaladda. Intuu odayga la soo hadlay buu yidhi, adeerow cafaliya masaamax, lacagtii geela intaasaa lagu qiimeeyey berigii magta la kala qaadanayey, baaqigii harayna xawaaladay ku taallaa, cafaliya masaamax. Ku saamixi maaye buu yidhi, laakiin lacagtiisii odaygu waa qaatay. Meeluu ku daayaa ma joogto, diyadii gabadhiisay ahayd horu ka qaatay. Waa la joogay marka xariifkan dhowr iyo toban sano kadib, gabadhiisii qof weyna oo isaga la eg buu tegey meesha. Wuxuu tegey deegaankii, walaalihiisaa qorya qaatay, qoryaa lagu waardeynaya. Hebel baa yimi, hebel baa yimi, dadkii oo dhan oo raggii asxaabtii iyo xaafadihii iyo dadkii garanayay iyo waa loo yimi. Salaan iyo qaraabo salaan iyo loogu yimi iyo shaxaad iyo waxbaa loogu yimi. Maadaama meeshii ay ka dhacday in dadkii ay isugu yimaadeen, waxaa la yidhi ha laysu yimaado oo ninkan reeri ha loo geeyo oo maaragtay cafal iyo masaamax. Gabadhiisii uu isagu meesha usoo maray dadka kama yaqaan, sawir ay leedahay ma jirto. Isku xaafad ma degan, laba xaafadood bay kala degan yihiin. Magaalada markii la yidhi waa soo galay bay islaantii reerahoodii iyo waxay la aaday deegaankii ay ka soo jeeday. Gabadhiiba waa la tagtay. Ninkaasi waxaa ma oga. Markii buu maqlay gabadhii magaalada waa laga kaxay. Buuq iyo rabash buu bilaabay iyo gabadhaydii maan rabaa iyo in isagoo odayaashii u tago. Waa meel Ilaahay wax ka wada ee wiil yaroo naag gabadhii uu jarjaray oo godka ku riday ay eedde u ahayd, oo gabadhan uu ninkaani qabo, gabadhan dumaashidiis ah wiilka qaba la dhashay, laakiin da'dii ka yarayda baa qori kuboosh soo qaatay. Xaggaasu kala soo wareegayoo kuwii oo waardiyeynaya buu saa u dhexdhigay baas inta kala hormaray. Kuwii waardiyeynaya mid ka mid ah dhulkaba ulama dhicin naftu, walaalihiis dhulkaba ulama dhicin. Kow kiina isaguna dhulka buu ku dhacay, kii kale dhulku ku dhacay meyd ahaan. Labadii ninoo qoryo haystay iyo isagiiba wax xabad ku soo rida markuu waayey buu dul yimi. Niman qaadwalayaala baa halkaasoo kale isagoo raba inuu inta dul yimi madaxa xabad kala dhaco, baa kuwa halkaa xabad kaga soo fureen geeska. Xabadihii buu gabasho bilaabay, lugta iyo baa la sheegaa inuu kaga sii dhuftay markaasna, laakiin waxba lama noolayn, naf badani markaa kumaba jirto.
Labadii nin oo walaalihiis ahaa, mid markii horeba naftaa ka baxday, labadii baa la qaaday, waa loo yimi, war waa meyd baa la yidhi oo dhagaxaa la saaray. Mar dambaa la arkay kuwii kiioo neefsanaya, ka kale inuu dhaawac liita liita yahay waa la arkaa, laakiin kan meyd ahaan buu ahaa. Kii gabadha dhalay oo awal gabadha jarjari jiray meyd inuu yahay baa loo malaynayay, dhagaxaa la saaray. Laba nin baa meyd baa la yidhi. Labadii mid baa neefsaday oo waa kii Yurub ka yimi baa neefsaday. Ninkii baa lala soo cararay xaggaa iyo ma garanaysaa ilaa iyo Addis Ababa baa lala soo cararay. Wiilkii yarkaa waa la xiray, isagaaba inta qorigii xaafadda iska dhigay buu saldhig xoogaa markaa iska maamulo iyo waxbaa jiray buu saldhiggii tegey. Anaa soo laayay buu yidhi nimankaa nimay, waaba la xirayba. Nimankii waa la qaaday. Midkii labaad jidka xuduudka Soomaaliya iyadoon laga bixin buu dhintay, waa walaalkiisii labaad. Isagii baa weli nafi ku jirtaa, waa la qaaday, Addis Ababa la geeyey, mudduu qiriric lahaa. Ka soo roonaa dhowr iyo toban beri kadib miirsay, soo roonaa, waa jajaban yahay adduunyo. Baasaboorkiisii wixiisii baa loo keenay. Almuhim dad baa safaaradda ugu tegey, war halkaanu yaallaa, war waa kan. Ninkii Soomaaliya tegay waa la soo dilay baa layidhi. Dee markaan waa nin dowlad iyo dal leh, dowlad iyo dal nin la weeye. Maadaama laga ergeeyey safaaraddii baa cid u soo dirtay, waa loo yimi, waa la arkay, waa miir qabaa, laakiin ninku waa dhaawac. Niman dhakhaatiira iyo waxbaa loo soo diray. Almuhim Ethiopia Addis Ababa joogay, Ethiopian Airways baa qayb ka mida, dee qaybta hore dabcan baa ambalaas ahaan loo saaray oo lagu qaaday. Niman dhakhaatiira la saaran, waa la qaaday, sidii baa lagu keenay isbitaalka weyn Karolinska la yiraahdo magaciisa ee ku yaalla Sweden. Sidii baa lagu keenay ninkii, sidii baa lagu daweeyey. Lafihii waa la kabay, meel walba waa laga hagaajiyey, alxamdulilah wuu kacay. Laakiin yaa dhintay? Laba nin oo walaalihiis ah, isaguna meyd ahaan dee. Macnaha hal mar baa isaga iyo laba walaalihiisii meel ku wada dhiman lahay. Reerihii waxay noqotay labadii nin in la yidhaahdo wiilkii waa kane, hooya toogta, sow kan maaha ninkii idinka dilay, toogta iyo ma rabno, maxaan rabnaa, waxbaan u dilaynaa camal. Iyadoo murankii jiro oo ay wixii diideen, waxaa dhacday marka intii muranadu jireen, wiilkaana reerka uu xiran yahay, muranku intuu jiray oo xaajadu ay adkayd, ba odaygii fidmalaha ahaa oo weligiiba dhibaatada ka shaqayn jiray oo wiilkii gabadha jarjaray dhalay baa isagii dar Ilaahay loogu soo booday, wadnaha istaagay, odag waa dhintay. Fidmadii waa yaraatay marka, dhibka odaygaa waday. Waxaa jooga odaygaasi wiil uu dhalay oo xariifkaana ka weynaa oo curad ahaa oo nin degan oo dadka magaranaysa dhalinyarada itixaadka la yiraahdo, wadaad iska noqday, kuwa itixaadka ah buu noqday, ama ictisaamka kaa doontid u aqoon ama waxdadda ama ikhwaanka kuwa loo yaqaanay buu noqday. Almuhim alcumum wahaabiyada kuwa la yiraahdo mid ka mida buu noqday. Kaasaa marka sheekadii reerkii oday u ah, maadaamii qurbahaas dee uu ku naafaysan yahay, Laba ka dhimatay, odaygii dhintay, intii yareereedu joogtay isagaa u odaya. Kiibaa wuxuu yidhi, niyahow, ninkaas wiilka dilayna, labada wiil dilayna ha la sii daayo, dowladdu waxay ka yeelaysaa ha ka yeesho, annagu diyaan qaadanaynaa. Laba nin soo nagama maqna. Ninkaas kaleetana bartaasaa culimo loogu dirayaa, wixii xaq aan u leenahay baa nala siinaya. Annagu reerka awalba xaq baan nagu lahaayeen, xaqoodii waa siinay. Hadda waxaa noo haray annaga kaayagi. Ninkii isaga ahaa wuxuu ku qanciyey inuu Nairobi yimaado oo ka yimaado Sweden. Kii wadaadka ahaa baa soo tegey, Nairobi buu yimi. Kina wuxuu ku qanciyey inuu Nairobi yimaado. Culimaa loo geeyey, waa la xaqay, waa la simay. 174 halaad baa korkiisa laga simay. 174 halaad baa korkiisa laga simay. Kadibna dib buu iskaga soo laabtay. Waxay yeesheen reerkii 374 halaad. Magta berigii kontonka laga qaadanayey, kontonka berigii laga qaadanayey, qayb baa la daayey. Qaybtii la daayeyna odaygan hadda xoolaha loo haysto baa dib ninkaani u siiyey oo ka qaatay markuu rabay inuu yimaado. Magtii oo kaamil ah, 374-tii halaad oo aan neefsi lahayn bay rabaan reerkii. Wuxuu yidhi intaasaan u baahana. Almuhim waa la siiyey. 174-tii halaad bay reerku dareersadeen oo la siiyey. Wiilkoodii waa loo sii daayey. Gabadhii yarayd oo ilmaha yar ahayd saacaddan maanta ah waxay joogtaa Muqdisho. Ayeeyadeedna iyadaa haysata oo waayeel ah. Waayeel dhacay oo finish ah oo dhaqaaq waaye maaha, laakiin ayeeyadeed gabadha waa la guursaday, Muqdishaa loo guursaday, dhinacaas Muqdishoay aaday. Islaantu iyadaa ka ahaan weyday oo gabadha aaday. Macnaha xoogaa waa xanuustay, waa lasoo qaaday oo dee gobol bay joogtaa, waa lasoo qaaday, Xamar baa la geeyey. Kadibna kama tegayay tiri, saasuu kusoo aaday. Markii laba jeer meelahaas miya ilaa saddex jeer caafimaad ahaan loo keenay bay tiri gabadhaydan la joogaya. Saacaddan la joogo gabadhii ayeedeed iyada haysata. Ninkii gabadha yarta ah jarjaray oo hilfaha u laabay, gabadhii uu muddada qabay oo ilmaha u dhali weydey, laba carruuray u dhashay, labadii carruur ahayd iyo iyadiiba lambarkii waa laga bedelay, cidlay uga dhaqaaqeen. Bimacnaa waa laga qaatay, gaalaa ka qaadatay baan oran karnaa, inkastoo hooyadoodna raacday, waa la waayey. Muddo yar oo aan sanad ka badnayn ka hor buu ninkii laftigiisii xanuun ku soo booday. Horta wuu tegey, wuu isaga tegey meeshan, wuu isaga tegey. Dadkaas dad badan baa jira oo Scandinavianka iyo deganaa iyo adigu uun Yurubtan oo Ingiriiska galay. Dadka Ingiriiska galay oo xaggaa u guuray buu ka mid ahaa. Saaxiibka halkaasuu kuwo walaalihiisii wax keenay, laakiin dhinacaas buu ku xanuunsaday muddo adigu sanad ka hora buu kooma galay, ilaa saacaddanna waa ku jiraa. Waxaan leenahay ninkaa Ilaahay caafimaad ha siiyo, xaq buu inagu leeyahay, qof muslima weeye, mana dhiman, waa nool yahay, mana noolo oo dee nin talinayo oo soconayo oo tashanayo ma aha. Calaa ay kulli xaal caafimaad Ilaahay ha siiyo degdega. Qisadiina intaas ayay ku gabagabowday. Gabadhii uu jarjaray dhashayna Xamar bay caruur ku haysataa iyo ayeedeed. Waa ladan tahay, cirka iyo caadaas iyo barwaaqadii adduunka ku jirta.
Intaas kusoo gabagabowday, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.